بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أيها الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada channelkayga Xabiib Cabdiraxmaan. Fadlan, haddaad ku cusub tihiin, subscribe-ta saara, gambaleelkana furta si ay barnaamijtu hadba ay idiin soo gaaraan, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan si kooban uga hadli doonaa isha qaatilada ah ee qofka disha iyo isha qofka ku qarsoon jasadkiisa iyo jidhkiisa iyo isha soo noqnoqota ayaan si kooban idinku sharxaya, insha Allah. Siina gudbiya, siina share gareeya, Allah idin barakeeyo. Ikhwaani fillaah, ishu bishaklin caam saddex qolo ayay ka dhacdaa. Qolo waa makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qolona waa makhluuqaadka jinka, yacni insiga way ka dhacdaa, jinkana way ka dhacdaa, xayawaanaadkana way ka dhacdaa. Isha iyo xasadku insigana way ka dhacaan oo inaka ah ibni aadanka, jimanka iyo shayaadiintana way ka dhacdaa, waxa loo yaqaano xayawaanaadkana way ka dhacdaa. Idan isha iyo xasadka adiga ku haysataa saddexdaa miduun bay noqonaysaa: ama in xayawaanaad ay kaaga timid, ama inay bini aadan kaaga timid, ama inay jiman kaaga timid. Waa fahanteen? Lidaalika ta insiga fahanay, oo waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid heblaayo oo aniga horumarkayga ka xun oo noloshayda ka xun, ama hebel oo quruxdayda arkay oo i jecel, laakiinse maasha Allah aan ii raacin, ishiisa garta iyo xasadkiisaba. Laakiin sidee jimanku ii ilaysan karaya? Waa min akthar dadkeenna waxa ilaysta ee uguba badanba insiga marka laga yimaado waaba jimankaba. Taasaad ogaanaysaa. Lidaalika iyaga laftigoodu waa makhluuqaad, makhluuqaadka sida insigoo kale u dhaqma. Waxbay jeclaadaan oo waxbay nacaan oo waxbay cunaan oo waxa loo yaqaano waxbay la dagaalamaan. Idan rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Umu Salama ka ansaxay ayaa wuxuu tilmaamay Umu Salama gabar jaariyadoo gurigeeda joogtay, gabar dhalinyara. Jaariyadda waxa la waa gabadha yar taynu u naqaanay, ma aha khadaamka, laakiin waa gabadha dhalinyarta ah baa la yidhahdaa jaariya. Gabar yar oo wejigeedii nabaro iyo madmadow uu yeeshay iyo casuus. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam buu yidhi gabadha tan waxaa haystaa safca waxa la yidhaahdo, maad ka ruqyaysaan oo aad ka cilaajisaan oo aad qur-aan saartaan gabadha tan, fa inahaa nadratun min aljaan, yacni waxaa asiibay nadara eegma uga timid jinka, jinkii baa ilaystay gabadhii, nabaray wejiga ku yeelatay, casuus bay wejiga ku yeelatay. Subxaana Allah. Lidaalika xadiiskaasi muxuu caddaynayaa? Inay jimanku wax ilaysan karayaan. Ilaahay markuu qur-aankiisa ku tilmaamay wa min shari xaasidin idaa xasada, bimacnaa culimmada tafsiirku waxay yidhaahdaan xasadku wuxuu ka dhici karayaa insi, sidoo kalena jin buu ka dhici karayaa. Subxaana Allah. Lidaalika qolada saddexaad ee ishu ka dhici karayso waa qolada xayawaanaadka, makhluuqa Ilaahay abuurtay ee xayawaanaadka qayb ka mida, abeesooyinka iyo masaska, oo haddayba qofka eegaan indhaha qofka tiri karaya, oo hadday qofka eegaan gabadha uurka leh ilmaha ka soo ridaya, sida axaadiista ku cad. Waxaa ka mida ayda ka mid ah. Lidaalika guryaha haddaad ay kusoo iibsatid oo aygu ku arko adoo wax cunaya, subxaan Allah, subxaan Allah, ishiisaa ku galaysa. Bisad hadday agtaada wax ku adigu aad wax cunayso, bisad agtaada ay taagan tahay oo aadan waxba siin oo maanta o dhan saa ku eegayso, afka kula raacraacayso, isheedaad halis ugu jirtaa. Qayb ka mida masaska iyo abeesooyinka iyaguna waa khadiira min akhdar anwaaci alcayn walxasad. Subxaana Allah. Lidaalika xaaladaha ishu waxay u qaybsamaan alcayn alqawiyi, isha culus oo aynu leenahay waxbay dishaa. Lidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ummadayda waxa ugu badan ee asiibi doonaa oo ay u dhiman doonaan oo raggana iyo dumarka bini aadanka qabriga gelin doona, xayawaanka Mawaashida iyo xoolahana dheri gelin doona waa isha, alcayn walxasad. Waxaa kaloo alcayn alqawiyi ku tusinaya, rasuulku wuxuu tilmaamay isha awoodda leh in waxa loo yaqaana ay buuro dhan burburin karayso. Buur buu qofku saa u eegayaa, markaasaa waxa loo yaqaano buurtii ay dumaysaa. Subxaana Allah. Lidaalika Sheekh Ibnu Baas baa qiso cajiiba ka sheekay. Wuxuu yidhi nin baa hadda ka hor isha lagu xaman jiray oo ilqumay buu ahaa, dadka wax qumayeeya, oo innaka laftigeena waa leenahay, Soomaalideena dhexdeeda way ku jirtaa. Sheekhaas wuxuu yidhi nin baa meel soo maray, wuxuu arkay nin xoolo fara badan haysta oo ari fara badan haysta. Arigii buu eegay, markaasuu la yaab, markaasaa arigii hal mar tira ayay ahaayeenoo hal mar tiradiiba dhulka ay ku daateen. Ninku markaa nin wax qumayeeye ayuu ahaa. Ninkii ayaa soo orday, ninkii guriga iska lahaa, saaxib albeyt oo arigana lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, war yaa hebel, war waxaan la iga kaa sheegay ma runbaa, ma dhabbaa inaad arigayga adigu asiibtay oo ishaadii ay asiibtay? Markaasuu yidhi, aduu arigaabaad ka sheekeynaysaaye, hadda soo guriga ma fuushanid oo hadda gurigaaga soo kuma jirtid? Haa, naftaada iyo guriga dooro. Markaasuu yidhi, war yaa ahay Allahay ka alle, war aan soo baxo, war intaan guriga ka soo baxaya isug. Markuu saa uga soo baxay baa guriga. Ibnu Baas baa ka sheekeynaya oo min culamaai alislaam mucaasiriinta ahaa. Subxaana Allah, waa qiso waaqiciya. Innankana waxay Soomaalidu ka sheekaysaa nin ishiisoo aada baawar lahayd. Markaasaa subxaana Allah, qabiilada qaar ka mid ah, reeraha qaar ka mid ah ayaa waxa loo yaqaano ninkaasi way ogaayeen inuu yahay ishiisu marba ay dadka kaga tuurto. Markaasaa ninkii reerku ka dhashay ayaa reer bay isdagaaleen. Markaasaa waxay reerkiisa ka codsadeen oo yidhahdeen, waryaa hebel, waa tii isha lagu xaman jiray, reerkii aynu ishaynay waa kuwa geedka ku shirayee, maad kaga soo qaadid isha, ila waynu ishaynaaye. Markaasuu yidhi, ina mari waan kaga soo qaadaya. Way israaceen. Markii ay israaceen ayay u dhowaadeen markii geedkii ay ku shirayeen reerkii ay ishayeen, geedkii markay ku shirayeen ayuu ag istaagay oo meel ka yara durugsan bay taagan yihiin isagii ninkii soo waday. Markaasuu yidhi, waryaa hebel, war reerkii waxa loo yaqaano waa kuwaase, isha ku tuur. Markaasuu yidhi, war meeye, uma jeedee, war waa kuwa geedkaa ku shiraya. Markaa ninkii isha qumayada kululaabaa hore wax u arki waayey, oo ninkan ag taaganna waa u jeedaa geedkaa inay ku shirayaan, isna waa ujeedi, isna waa ujeedi waaye. Markaasuu yidhi, waryaa hebel, war indha dheerida, indha fiiqanida, waxaana anigu arkayna see u arkaysaa? Sam bay indhihi yidhaahdeen. Subxaana Allah, halkiibay sam ku yidhaahdeen. Waana qiso macruufo la yaqaano. Lidaalika ikhwaani fillah, ayaan dhaweyto qiso dhacday isbuuc ka hor oo aan idinku tusaaleyn karayo oo aynuna ku cibro qaadan karayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto gabadhii dhalinyarta ahaa ee ayaantii dhaweyto meherkeedu Hargeysa ka dhacayay, ee maalintii meherkeeda ay dhimatay, iyadoo qadarta Ilaahay iyo asbaab ay leedahay wax walba oo mowtulghafulhu uu batay, ayaa haddana waxaan dhihi karnaa guurku waa nicmo Ilaahay bixiyo. Lidaalika waxaan baryahan dambe socialka aynu gelgelinayno ayaa waxay sababayaa in qofkii xasad fara badan ay usoo jiidaan, oo waxay ahayd nimco in la qarsado ah. Lidaalika gabadhaas waxaa laga yaabaa in ay dhibaatadanba uga timidba dadkii xafladeedii, invitationkeedii iyo wixii oo dhan oo socialka lasoo geliyay oo lasii sheeg sheegay. Gabadhaas maalintii meherkeedii baa xanuun kusoo booday. Markii in yar xanuunkii kusoo booday oo faalig baa kusoo booday, halkiiba ku dhimatay. Subxaan Allah, dadku waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan heblaayo waa dhimatay, lakin waxaa laga yaabaa inay ilya xasad tahay oo ilya xasad lagu asiibay. Lidaalika alcayn alxaasida waalqaatila waa halis. Haddaad istiraahdi la noolow oo maanta o dhan dhakhtar kusii soco, waa mashaakilka ugu faraha badan. Bishaklin caam, isha calaamadaheeda waan kasoo sheekay, calaamadaheedna waad ka dharagsantay. Qofku inuu yeelanayo hamaansi fara badan, qofku inuu yeelanayo caajis fara badan, qofku inuu yeelanayo xanuun jasadkiisaas marba meel kaga warwareega, qofku inuu yeelanayo timo daadasho fara badan, qofku in wax loo yaqaano wejigiisa ay nabaro ka soo baxayaan, welibana finan raysanaya, marna soo baxaya, marna raysanaya, marna soo baxaya, marna raysanaya. Qofku xaraarad fara badan inuu dareemo, u yidhahdo nin kulayl fara badan, qofku inuu dhidid fara badan yeesho. Calaamadahaas waa calaamado basiida, laakiin waxaa ka daran calaamadaha kale Ee qofkaas uu u dhiman karayo, sida bacd alxaalaat oo kansarka uu keensado. Yacni kansarkii qofkii waa hayaa, dhakhtar unbaa lagula sii ordaya. War bal horta kansarkan waxaad qiimaysaa in marka hore ay ile qofkan inta badan dadka kansarku xataa asiibay, inta la ogyahay ixsaa'iyaadkooda, waa dadka ugu dadaalka badnaa ee ugu dhaqanka fiicnaa ee ugu quruxda badnaa. Bal horta marka hore qofka hala ogaado intaadan daawo iyo dhakhtar geen, qur-aanka Ilaahay qofku haysi saaro oo qur-aanka hala geeyo. Dabcan waxaa sababsada waxa loo yaqaano waa isha iyo xasadka bini aadanka. Lidalika alcayn alqaatila walxaasida. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay ishu inay buro dhan burburin karayso. Xadiiskii kale macruufka ahaa, saxaabiga intuu saxaabiga eegay oo waxa loo yaqaano saxaabiga istarjooga ka dhacay, oo uu yihi rasuulku: qofkiin markuu qof wax ku wanaagsan ku arko, alaa yadcuu bilbaraka aw kamaa qaal, war miyuusan ugu ducayn karaynin wax wanaagsan, maasha Allah iyo wax la midka ah? Lidaalika waxaynu ogsoonnahay qisas fara badan oo waaqiceenna ah, maalin walba xawaadiska iyo shilalka dhacayo, qofkaasi baabuur qurux badan uu leeyahay, heblaayo. Waxaa cajiib ah hadda mashaakilka ugu fara badan ee dumarka arooska haysta, marka ay xilliga arooska iskugu yeeraan intaasoo khalaa'iqa oo iyadii dhexda u istaagto, oo markay dhexda u istaagtana waxa loo yaqaano ay mashxaradayso oo ay halkii ka heesto, oo jirkeeda halkan ka qaawan yahay oo halkan ka qaawan yahay, oo waxa loo yaqaano ay si soo qurxisay. Adiga bini aadankan kugu hareeraysan miyaad la soo ballantay? Invitationkaaga markii aad meherka iyo arooska u diraysay, ma waxaad ku tiri: qof walooba maasha Allah iidhe, ishana iga ilaali? Jawaabtu waa maya, kumaadan oran. Imise wiil dhallinyaraabaa ku daawanaya, imise gabar dhallinyaraabaa ku daawanaysa, imisaa telefishinada iyo youtubeyada kaa arki doonta? Ilaa youtubeyadii baa hadda arooska la soo gelinaya. Carruurtan yaryar aynu kula soo ordayno Snapchatka, oo iyagoo aynu qubaynayno iyo iyagoo aynu cunto siinayno iyo iyagoo aynu ciyaarsiinayno, waar carruurta mustaqbalkeeda ilaaliya. Waar ishani wax sahlan ma aha, oo rasuulkaas sidaa inooga digay calayhi salaatu wasalaam. War aynu ka taxadarno, ikhwaani fillaah, aynu ka taxadarno, aynu asbaabta qaadanno. Calaamadda ugu dambaysa qofku yeelanaya waxa weeyaan aayaadka dhibaya waa macruuf. Qofkaas haddii lagu soo hadal qaado wamin shari xaasidin idaa xasad, wamin shari xaasidin idaa xasad, qofkaasi maba adkaysan karayo. Qofkaas haddii lagu soo hadal qaado am yaxsuduuna annaas calaa maa aataahum Allah walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa sha Allah, waa dhibtoonaya qofkaasi. Aayaadka nicamka Ilahay ka sheekeynaya, aayaadka la leeyahay qofkani waxa loo yaqaano maad ugu barakaysaan, waxa loo yaqaano adciyada, ducaaga, waxa weeye mucaawadata, waxyaalahaasoo dhan qofka aad bay u dhibaya. Lidalika alcayn alqaatila walxaasida, ikhwaani ka taxadara, ikhwaani ka taxadara, ikhwaani iska cilaajiya, ikhwaani iska taxadara oo iska fiiriya, oo wax loo yaqaano ruqyo isisaara, oo wax loo yaqaano adkaarta ku dadaala, oo weysada ku dadaala, oo gurigiina bilaa weysaha kaga bixina, oo gurigiina bilaa weysaha ku gelina, oo bilaa weysaha seexanina, oo nicmooyinkan la muujinayo ka taxadara, nicmooyinkan la muujinayo ka taxadara. Lidalika waad ogsoontihiin xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay: istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan. Haddii aad nimcooyin haysatid, wanaag aad haysatid, haddii maaragtay qadaa iyo xawaa'ij, safar aad gelaysid, hadaad guursanaysid, kitmaan sameeya oo qarsada. Faina likulli nicmatin lahaa xasuudun. Nimco kastaa waxay leedahay xaasid iyo qof qofka ku xastaa. Wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed, wajazaakum allahu khayran.